Waxaan aada uga naxay oo wax aada looga naxaa. Nin baa wuxuu ii sheegahayey haweeney Soomaali ah, Ingiriiskay ka dhacday qisadu sida la ii sheegay. Nin baa wuxuu u dhiibtay lacag u dhiibtay, ganacsi bay wadatay. Kadibna waxay tihi, "Lacag aan ganacsiga kuugu dara keen." Ganacsigii markii lacagtii uu dhiibay bay inkirtay oo tidhi, "Waxba maada ii dhiiban." Maxkamadda Ingiriiskaa la isla tegey. War maxaad caddayma haysataa? Markhaatiyuu keenay. Ayadiina markhaati beenaal bay keentoo Soomaali ah. Maxkamaddii baa la isla yimi. Dhaaraa la yidhi ninkii lacagtu ka maqnayd. Kitaabka Qur-aankaa la hordhigo, waxaa la yidhi, "Gacanta saaroo dhaaro." Wuu dhaartay. Gabadhii baa loo yeedho, Qur'aanka lasoo hordhigo, waxaa la yidhi, "Dhaaro." "Kitaabka iga durki," bay tiri, "horta kan xagga iga durki." Kitaab ay mulxidiintu leeyihin, mulxidiinta waa dadka aan diinna rumaysnayn, oo meesha yaallay bay tihi, "Kanaan ku dhaaranaya." Qur'aankiina waa iska leexisay. Oo soo muslim ma tihi? War waxaan doonaya aan ahaadee, kan ii soo dhowey, kanaan ku dhaaranaya. Kiibay baallaha goysay. Labadii la socdee markhaatiyadaha ee nimankaha baa la yidhi, "Idinkana ma dhaaranaysaan?" "Ha, waa dhaaranayna." Oo maxaad ku dhaaranaysaan? "Kitaabka Qur-aankaan ku dhaaranayna." Xaakimkii Ingiriiska waa diiday. Wuxuu yidhi, "Kitaab Qur'aana ku dhaaran maysaane, kan ku dhaarta," buui. "Kan ay saaxiibtiin ku dhaaratay ku dhaartay." Maxay samaynayaan? Kiibay baallaha gooyeen. Kitaabkii mulxidiintaba iyaguna baallaha gooyeen. Xaakimkii Ingiriiska nin caqli badan buu ahaa. Wuxuu ku yidhi naagtii iyo nimankii iswatay, "Adduunka weligay intaan qaalli ahaa," buu yidhi, "dad idinka been badan ma arkin," buui. "Weligay intaan usoo joogay khalqi idinka been badan ma arkin," buui. Qadiyadiina waa xukumay oo wuxuu u xukumay ninkii xooluhu ka maqnaayeen. Ayagana wuxuu yidhi, "Beenalayaal baa tihi." Waxaa hariiba marka gabadh muslimad ah iyo dad muslimiin ah kayf oo islaamnimo sheeganaya Qur'aankii inta la yska duriyo kitaab ilxaadaha lagu dhaarto. Wa ayu diinin fi hada? Alridaa bilislaami diinan. Waa inaad diinta Islaamka keligeed inay xaqaa rumaysanta, wixii ka soo hadhayna inuu baatil yahay.
Wiil baa habeen dhaweyto taxi igu qaaday. Taxi baan kiraystay. Markaan dhexda sii maray anaan iska sheekaysanay, waa magaaladeena. Markaasaa wuxuu ii sheegay hadalka aan sheekaysanayna qisuu soo maray. Wuxuu yidhi, "Caawa waxaan arkay wax la yaab leh. Gabar carruur bannaan la taagan baa gacanta ii haadisuuri. Gabadhii baan qaaday, meel baan geeyey. Markaan dejiyey yaa waxay tiri, 'War maad i garan?' 'Maya walaali, kuma garanaya.' Idhi. 'Heble hebel maad garan?' 'Mayaan,' idhi buuri. 'Beri aad arday ahayd ood magaalo fulaan, waa waddan kale, magaalo fulaan aad joogtay, nin aad dukaan u gadi jirtay maad garan?' 'Haa, ninkii islaantiisaan ah.' 'Haa walaalay, maxaa kugu dhacay? Adigoo qurux leh oo sharaf leh baan ku ogaaya, maxaa kugu dhacay?' Waxay tiri, 'Qisa igu dhacday, qisadii baan rabaa inaan kaaga warramo. Waxaana ku weydiisan,' bay tiri, 'cafis iyo musaamax.' Ilaan sidiisaba shayga mar wax laga qaban kara iyo maraan waxba laga qaban karin baa jira. Mar midi uus ku tagtay waxba lagama qaban karo. Waxay wiilka wuxuu yidhi, "Arday baan ahaa," buuri. Qisadii buu marka iga soo warramay. "Arday baan ahaa," buuri. "Ardaynimadaan dhammaystay, magaalada aan joogay nin oday ah oo dukaan ku haystaan u noqday," buuri, "shaqaala. Asaga wuxuu meel kaluu iska aaday, dukaankii baan dhowr sano hayay," buuri. "Maalin dambuu soo noqday, dukaankii buu xisaab xir dhag ku siiyey. Waxaan idhi, 'Dukaanka ma waxbaa kaa maqan?' 'Maya, lacagtaydii baan rabaa.' Wuxuu yidhi, 'Wax lacag ah iyo wax shilinood igu leedahay ma laha, khaa'in baana tahay.' War maxaa dhacay oon khaa'in ku noqday? Dukaanka ma waxbaa kaa maqan? 'Maya, waa dhammaystiran yahay.' Maxaa marka shaqadaad ii dhiibtay? Waan ka soo baxay, mushaarkaygii un isii, intaasaan kugu leehay. Wuxuu yidhi, 'Waxaad igu leedahay ma laha, khaa'in baana tahayoo ciddaydaad ii dabamartay oo islaantaad iga shukaansan jirtay, islaantaydii baad iga shukaansan jirtay. Oo yaa kuu sheegay?' 'Ayadaaba ii sheegtay," buuri. Ma dhici karo qof wax lagu tuhmaayo inuu tuhmadii dhaho arrintaas ay qabsato. Wuu dhihi karaa qofku wuu isoo weeraray, laakiin wuu ishukaansan jiray oo waan la hasaawi jiray. Qof ceebtaa isku qiri ma laha. Maxaan walaalow, arrintaa ma jirto. Ani islaanta marwanimo iyo ikhyaarnimo unbaan u sharfi jiray, wax intaa dhaafsan oo noo dhexeeya ma lehee. Waxaa xaqayga ha ku dafirine, xaqayga isii. Wuxuu yidhi, "Wax xaqood igu leedahay ma leh, haddaad sii taagnaatana waan ku xiri." Anoo madluum ah oo ilintu ay iga da'ayso baan iridda ka baxay buuri. Ilaahay baan la hoos galay buuri. Ilaahayow, adaan kugu dhaafay.
Waan iska soo tagay, meeshaan aan imaado, taxi baan iska qaatay, taksiilaan iska noqday. Gabadha baa tiri buu yidhi, horta dukaanka waxba kaama dambaynin, abaarkaadi wuu nagu dhacay kow oo wuu baaba'ay, waxba maanta lagama hayay tiri. Waa dukaanka helsadka intaa la eka. Odaygiina waxay wuu khaariqay, yacni waa faqiiroobay, labadii keliyoodna way fadhiisteen. Maalin walba intaasoo lacag baa lagu dhaqaa. Hadda markii wax loo waayey oo laga daalay oo laga cajisay, masaajiddaa wax looga guraabay tiri, masaajiddaa wax loo meelahaasaa looga tuugsadaa. Aniga waxay tiri heerkaa markuu ninkii marayay waa la iga furay, ilmihii baan la soo cararan meeshan la imaaday, qaad baan u gadaabay tiri, bannaanka iyo qorraxdaasaan u fadhiistaa, wixii aan ka soo helo qorraxdaas yaan carruurta waxbarashana ooga bixiyaa kuna masruufaa. Isha aad la yaaban tahay waxaasaa igu dhacay walaalo, waxaan rabnaa inaad na cafiso si odaygina uu caafimaado, annagana aad maaragtay noloshan wax ka bedelaan aan u helno. Maxaan hadda maxaan wax ka qaban karaa? Wixii wuuba dhacay, mar bay tala la simaneed, hadda maxaan ka qaban karaa? Hadda waxba lagama qaban karo. Walaalayaalow, dulmiga fiiri. War markaad isla weyntood wax ismoodayso waa maalmo, laakiin tii Ilaahay meel bay ka qoran tahay. Intaad xoogga leedahay ummadda ha dulminin, oo ninka ajiirka iyo shaqaalaha wixii xaqa uu kugu leeyahay sidiisa u sii, walow gaalba ha noqde, wixii xaqa uu kugu leeyahay waxba ha ka dulminine. Dacwatulmadluum waxaa weeye dhula'aan ma dhacdo. Marka arrintan intaasaan kusoo koobaynaa. Wabillahi towfiiq, wasali allahuma wasalama calaa nabiyina Muxamedin.
Waxaan kaloo aanu goobjoog u ahaa nin askarta ku jira, iminka waa dhintay, Allah u naxariisto. Wuxuu ku jiray qaybaha dembi baarista iyo CID da, nin xoog weynna wuu ahaa. Marka qof lasoo qabtoo la keeno, dadka kabaha buudhku ku laadi jiray, meel alla meeshii uu doono kaga dhufan jiray laadka, rag iyo dumarba waa laadaya. Markaasuu dadka aad u laadi jiray. Habeenkii dambuu seexday, qolo gaadhi ka degtay oo sacaal dheerna soo gasho aad u daalan ayaa goor galaba laga rogay gaadhigii. Markaasaa loo tegayo, waa lala hadlay, war dadkan iska sii daayo, baadna waa ka qaadaa dadka waana laayaa. Dadkiibuu marka laad nin odaya buu si xun u laaday, markaasuu dhirbaaxana ugu daray, odaygii baa dhacay. Markaasuu odaygii mantagay. Habeenkii ku laba ahaa buu seexday, lugta midig faryarada iyo farta ku xigta dhexdooda fin yar baa ka soo baxay. Finkii odaygii baa marka wuxuu yidhi, iska daaya, Ilaahay waxaan ka baryayaa lugtaa uu igu laaday Ilaahay inaanu mar dambe dib ugu tallaabsan baan ka baryayaa. Ninkii waxaa dhacday fin yar baa ka soo baxay labada farood dhexdooda, waa fin Ilaahay wato. Lugtii baa waxay la ekaatay wuxuun Ilaahay xaalkeeda ogyahay, jiif iyo joogba waa ka tegey. Lugtii waxaa la jaray dhudhunka xagga canqowga ka sarraysaa laga jaray, xanuunkii waa joogi waayey. Waxaa laga jaray lowga agtiisa, waa joogi waayey xanuunkii. Markii saddexaad baa halkaa misigta iyo lugtuu iska galaan, misigtii oo dhan baa la saaray, lugtii oo dhan baa la saaray gebigeediiba. Markuu ladnaaday oo intaa Ilaahay ugu joojiyey ayuu dee bire iyo waxbuu qaadan jirayoo wuxuu bilaabay inuu birihiina qofka uu afgaran waaye la dhaco. Cishadii dambea labadii keliyoodna fadhiisteen, isagoo dhakhtar loo wadaa naftu ka baxday. Dulmigoo caaqibadiisu wax sahlan ma aha. Haddii laga warramo wixii anigu aan ogaa oo arkay keliya haddaan ka sheekeeyo, wax sahlan ma aha.